Gaalada garabka lagu qaadi jiray Habar Yoonis ma ahayn, oo Habar Jecla ma ahayn, oo Arab ma ahayn, Habara walbay ahayn. Waanu kaa xishoonanaa Muuse. Kuwii qaadi jiray ee jifiyaha u ahaa ee lacagta ku lahaa baanu garananaa. Jooji hadalka iyo awood sheegadka waxba ka sida duxurka iyo door anaan duud xamaal noqonin. Duud xamaalku waa gaalka la qaaday. Ma jecli had iyo jeeraale saxaafadda, laakiin marka damiirkayga wax dhiba aan maqlo, dee inaad ka jawaabtid mas-uuliyadda ku saaran bay noqonaysaa. Waxaa hadda galabta aan rabay inaan wacaal yar ka idhaahdo hadal mushaajiro ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo horjoogaha ninka u ah Muuse Biixi gobolladaas waqooyi galbeed baan wacaal yar ka odhanaya. Waxaan ka hadlayaa maanta xaqaa'iq sir ah oo jirta oo ku qarsoon ereyga awooyaal awooyaal Muuse uu ka bilaabay maalintuu kursiga yimid, iyo xaqaa'iq anigu aan maqlay oo aan taxliil ku sameeyey inay suurtagal tahay. Waxaan kaloo rabay inaan sheego waxyaalo cawra ah oo ceeb ah oo dadka gobollada waqooyi lagu caaseeyo, gaar ahaan beelaha dhexe iyo cidday gaar ku tahay. Magaca dadka waa la iska qaataa, laakiin wax walba qof baa sameeya oo jifi baa samaysa oo qabiilaa samaysa. Waxaan kaloo rabay inaan yar ka idhaahdo ilaalinta quluubta dadka muslimiinta ah wacaal aanay Soomaalidu waxba ka ogeyn oo dhex maray Siyaad Barre iyo Alla yarxame oo Jaamac. Tan hore maalintii Muuse soo baxay awowayaal buu bilaabay ereyga awow. Anigu marka waa yaabay, war Muuse awowayaashan muxuu ka wadaa? Qof baa wuxuu igu yidhi Muuse waxaa la yidhi wuxuu ka soo jeedaa usradihii dadkii Taleex laga qaaday ee Berbere la geeyey wuu ka soo jeedaa. Waayahay, warkaasuna waa wacaal Hargeysanayaa la'annana aanu naqaano. Wacaalka ku saabsan in dadkii laga qaaday xuruubu Daraawiish waa war sugan, annagana naguma cusba qof mas-uul ah oo madaxa dunyada ka ah inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay dadkaas. Oday baa ii sheekeeyey, Allah yarxam dhinto, Axmed Cabdillah Garan odhan jiray, dadka dhibaatadii ku dhacday iyo firarkii iyo waxaasaan ka sheekaysan. Wuxuu igu yidhi niman ina hebel iyo ina hebel intuu niman isku jifiye yihiin ka sheekeeyey beelaha Naali Axmed waa Sacuudi Carabiya tegey buu yidhi. Magaalada Dahraan la yidhaahdo bay tageen, nin madow oo korneyl lagu tageen. Waxay yidhi Soomaali anta? Su nacam. Su ay Soomaali? Su Dhulbahanta. Way fahmeen marka, laakiin halkaa muusan dhaafi karin, iyana waysan dhaafin. Isna markaa Soomaaliba uma baahnayn, nin korneyl oo Dahraan degan ba. Dahraan waxaa la geeyey markii Cadan laga qaaday dadka, boqortooyada qolada Sacuudiga Dahraan waagaa deganeed oo loo geeyo. Warka wacaalkiisa waa la hayaa. Markaa nin madaxweyne noqda ama korneyl ama sarkaal caana ama madaxweyne adduunka ah oo marka hore dadkaa iskaatarka ku dhacay la qaaday ee Daraawiisheed, annaga naguma cusbo Muusow. Daba Muusow dhegeyso, dadkaa aad madaxweynaha u tahay haddaad aadan cad iyo jiinaati ku lahayn oo aad dadkan aad habeen iyo maalin Taleex waad isku soo sawirtay, doorashooyinkaaga waxaad ku gashay Taleex Daraawiish, waxaana waad og tahay inaysan wax cadow isku ah oo isgelnahay tahay. Hadday nascada ku jiidanayso dadkii dalkaa laga qaaday inay tahay, dadkaa ha lugoyn oo ka daa dhibaatada ee kaalay dalkaagii. Taas waa middaa. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray. Ereyga labaad ee cawrada baan ka hadlayaa. Gumaysiga garabkaa lagu qaadi jiray, garabkaa lagu qaadi jiray. Waxaan sheegayaa maanta Muuse awow buu ka hadlayaa, isagaa waxaa xabaalaha faagaye. Gaalada garabka lagu qaadi jiray Habar Yoonis ma ahayn, oo Habar Jecla ma ahayn, oo Arab ma ahayn, Habara walbay ahayn. Waanu kaa xishoonanaa Muuse. Kuwii qaadi jiray ee jifiyaha u ahaa ee lacagta ku lahaa baanu garananaa. Jooji hadalka iyo awood sheegadka waxba ka jira. Taasuna waa middaas. Ilaalinta quluubta dadka iyo war aan Soomaalidu hayn. Arrintan anigu uga hadli maayo sida yarkaa Kabtan Ayuube dee ma og tahay iska dhallinyarada ah. Anigu qof ammaano cilmiya iyo diin iyo islaamnimo dhowrayaan hayaa aqoon. Arrinta ku saabsan gaalaa halkan lagu qaadi jiray oo la xamaali jiray, anigu waan ogaa, qoraalkeedan xaqaaq baan hayay.
Soomaaliduna saa umaysan ogeyn, laakiin arrintu siday ku timid, qarsoodiga intaa la eg maxay ka timid? Dhowaan siduu Kabtan Ayuuba sheegaya ayaa nin sarkaala oo runlow ah oo la yidhaahdo jenaraal ahaa oo la odhan jiray Fadhi Kusalaan, oo afartameeyadii midhaa ragga iskoolada galayba oo arki jiray nimankanoo laga qaadayo Huduso ilaa Sheikh la geynayo barsaabyada iyo macallimiinta ah, ayaa yidhi dadku si khaldan baa loola macaamili jiray oo lacag yar baa la siin jiray. Fadhi Kusalaan hadalkiisii waa kaa Kabtan Ayuub cayda iyo cawrada dadka uga dhigaya. Arrintan see loo qariyey? Allah yarxam Maxamed Siyaad Baraa loo soo bandhigay 72kii buugtii Daraawiishta. Arrinta Sayid Maxamed baa arkay 1899kii, iyadoo badda laga soo qaadayo, iyadoo Hudusa la geynayo, waxyaalu ka diday bay ka mid ahay diin beddelka iyo gaalka la qaadayo iyo kadibna wuu ka gebiyey. Allah yarxam Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi gabayga qaabkana u yahay wadaadku yidhi ka bedel, annagu ma rabno Soomaali qaar ka mida qalbigeeda in la xumeeyo. Haddooga waa masale taariikh ah. Sidee buu haddaba Sayid Maxamed ku yidhi gabayga? Maantaan sheegaya, waayo Muuse ayaa xabaalo qufaya, xiidmuu qufaya, uusan garan waxa kaga soo baxaya. Sayid Maxamed alla yarxam wuxuu yidhi: gaalada dirayska leh anaan diiradda u qabane, goortay dareeraan anaan daabadda u rarine, sida duxurka ii door anaan duud xamaal noqone. Duud xamaalku waa gaalka la qaaday. Taasuna waa midda ta kale way sheegaysid ee Garaad Jaamacuu ku yidhi idinkaa laydin ilaalin jiray. Taasaan ku soo gebagabaynaya. Buugta uu qoray Archer, buugta uu qoray maxaan ku idhaahdaa Douglas Jordan, buugta intaba ka mawsuuqsan ee uu qoray Jaamac Cumar warqadihii la dirayey maalintii uu yidhi ninka la yidhahdo Churchill, Jarmal baan la dagaalamanay, xeebaha inagu soo ururiya, Berbere salig nooga sameeya, wixii ka taagnaa Shiikh iyo Burco iyo Ood Weyne baan kaaga sheekeynayaa Muusow. Wuxuu qoray ninka kabtaanka warqad uu u qorayo saraakiisha maxaan ku idhahdaa Cadmeed iyo kuwa Ingiriiska ah. Wuxuu yidhi dadkii qabaasha Isaaqa la odhan jiray buu yidhi way baqayaan, way ooyayaan buu yidhi, see uga soo tegi karnaa buu yidhi. Markaad leedahay ka soo guura inlandka iyo interiorka, dadkii see la odhanayaa? Wuxuu sifeeyey dadkaas, wuxuu yidhi very despised people, dad aad u xaqiirin oo baqaya. Maxaad la baqasaan? Wadaadka Sayid Maxamed iyo Daraawishuhu wayna laynayaan. Markaasaanu go'aansanay buu inaan qoryo u qaybinno. Waa xaaraama cune 1912kii. Tabtaasuu ku sifaynayaa dad iska baqaya oo despised bay ahaayeen buu yidhi. Taana idinkaa laydinka ilaalin jiray, protectionku Talyaani ma ahayne, Sayid Maxamed iyo Daraawiishiyo baa laydinka ilaalin jiray Dhulbahanta. Jooji waxa aad wadid iyo beenta, hana ku halaagin dadkaas aad moodid inaadan cad ku leedahay. Ha ku halaagin aagagan aad ku dagaalamayso liidka yaree beelaha gaarka ay leeyihiin ee hadda kugu qamaamaya.